Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo ay weheliso gudoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee NAW, Xaliimo Xaaji Cabdilaahi Nuuriye Faarax, iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer ballaadhan ugu bax qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Waxaana kormeerkaasi ujeedadiisu ahayd wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta muwaadiniinta ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Intii wafdigu marayay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam ee uu ka waday wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, waxa uu bulshada uu kala kulmay soo dhoweyn fiican. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, iyagoo wafdigana soo dhaweeyey.
Wafdigan ballaadhan ee nooga yimi Geed Deeble, annagoo ah waxaanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay diyaar ayaannu nahay wax alla wixii aad talo na siisaan, annagoo marka horeba u diyaar garownay inaannu ka qayb qaadanno diiwaangelinta ballaadhan ee ka socota waddanka.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Geed Deeble qolada noo timid ee wafdiga ah ee noo na wacyigelinaysa sidii loo qaadan lahaa kaadhka ee laysku kaashan lahaa miyi iyo magaalaba. Dhammaan waan soo dhoweynaynaa.
Diiwaangelinta diyaar baanu nahay, badhna waanu qaadnay, badhka kalena waanu qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. In badan oo 63 kaadh beddelka ayaa jira, intaana waanu soo bedeli doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Gacmaha ayaynu isqabsan doonaa, gacmo furan ku soo dhowaada iyo wadajir iyo sharaf.
Mahadsantiin aadna soo tobaneed noo timaadeen. Diiwaangelintii waa sideeda, insha Allah waanu ku jirnaa hawsheedii, idinkuna waad mahadsantihiin.
Haddaanu reer Daarusalaam nahay, waxaanu leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baanu u jecelnahay imaatinkiinna, waananu idin sugannay. Howlaha aad u socotaanna insha Allah waxaanu rajaynaynaa tahay u diiwaangelintii.
Inay isdiiwaan geliyaan, innagaa is og qofka da'diisu gaadhay ee da'dii hore seegtay in la isdiiwaan geliyo. Maanta looma kala hadhin, dhallinyar, caaqil, haddaynu leeyahay madax, dhammaan waxaynu ku wada soconnaa inaynu dadkeenna wacyigelinno.
Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Daarasalaam meel kastoo ay joogaan ha qaataan kaadhka.
Waxa weyn danteennii weeye, degmo kasta iyo dadkeega ilmaha dhalanaya aayihiisa in laga taliyo. Aayihiisaas wuxuu ku hagaagsan yahay kaadhkaasood haysid.
Waxaanan dardar gelinaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim diiwaangelinta sida ay dadku u qaadan lahaayeen. Wixii qaangaadhay waxna way qaateen intoodii badnayd, waxoogaaga hadhay haddii Alla idhaahdo iyagana waan dardar gelinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro iyo dhalinyarada ka soo jeeda degmada Daarasalaam, waxaana uga mahadnaqeen wafdiga kormeerkan ballaadhan ay ugu marayaan deegaanada iyo wacyigelinta ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam.
Maanta muhiimaddan u soconay wax kale maahe, waa saynu dadka iskaga celino, isu diiwaangelino.
Waxaa la doonayaa codkiinnuna inuu miisaan yeesho oo uu soo saartaan codkiinna. Qofkii aan qaadan u qaato, kii uu ka lumay aad tidhaahdaan qaado, qofkii meel kale ka qaatay sidii aad ku beddeli lahaydeen inaad u wada istaagtaan oo jaaniskaa maanta aad haysataan aanu idinka hallaabin oo idaan dhayalsan.
Waxa loo socday hadda ninkee la doonayaana waxa weeye wax danteenna ah oo qof walba dantiisa gooniya iyo tii gaar labadaba kulminaya.
Guddoomiyuhu waxa weeye sidii loo dhiirigelin lahaa dadweynaha ku dhaqan deegaamadaas inay isdiiwaangeliyaan, intii isdiiwaangelisayna loogu mahadnaqi lahaa ama loogu dhiirigelin lahaa inay tahay xaq ama waajib dastuuriya oo ay guteen.
Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa wafdiga kusoo dhaweeyey xarunta degmada ee Daarasalaam iyo deegaanadii kala duwanaa ay wafdigu kusoo marayeen kormeerka wacyigelinta ee qaadashada kaadhka codbixinta.
Marka muhiimaddu waxaan isfaraynaa un waxa weeye, insha Allah biidni Illaahi tacaala, inaynu muxuuha kaadhkaa qaadanno, is abaabulno, dadkii uu ka lumay kaadhkaasi iyo kuwii muxuu ahaaye ama meel kale tegay kaadh beddelka ahaa, hadday tahay Gabiley, hadday tahay Saaxil, intaba inay isqoraan.
Xaliimo Xaaji Cabdilaahi Nuur Faarax, gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW, ayaa iyaduna ka hadashay wacyigelinta ka socota deegaanada ku teedsan degmada Daarasalaam iyo degmada Arabsiyo, iyadoo fariina u dirtay bulshada ku dhaqan si ay u qaataan qaadashada kaadhka codbixinta.
Dhammaan haweenweynaha waxaan ku boorinaya, gaar ahaan iyaga haweenku waxay hayaan caruurtii, way ogyihiin kii qaangaadhay, kii kaadhka aan qaadan, kii uu ka lumay. Marka waxaan leeyahay iyaga dhammaantood, rag way diyaargaroobeen, way iska dareeri doonaa iyaga, qof walba, nin walba isagoo aabba wuu carari doonaa. Laakiin haweenka waxaa aad xil uga saaran yahay gaangaambiya guri waa haween. Dumarku waxay og yihiin kaadhka lumay, Ka aan qaadanina dee waqtiguu saamixi waayey markii hore iyo ka aan qaangaadhayba. Carruurta qaangaadhay iyagu ma danayna, mana garanay kaarkan wuxuu tarayo, laakiin waa masiirkeen maanta nasiib baa inoo keenay. 5 sano horteed bay dadka waaweyne qaateen, haddana iminka 5 sano dabeed baa la qaadanaya. Carruurta maanta haddaynu uga faa'iideyn weyno, 5ta sano soo socda iyagu de markaasi ka fikri doona maxaad u qaadan weyday. Laakiin xilku maanta inagu ina saaray haddaynu haweenka nahay.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo wafdigaasi hogaaminaya islamarkaasina kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu intii uu marayay deegaanada ku teedsan degmada Daarasalaam, waxa uu bulshada uu ku wacyigelinayay ahmiyadda qaadashada kaadhka codbixintu ay u leedahay qof kasta oo muwaadina.
Degmadan Daarasalaam waa degmo taariikhi ah, waa degmo ballaadhan, waa degmo laba wax oo muhimihii ay ku kulmeen. Waa biyihii oo caasimaddu halka ay ku nooshahay waa Daarasalaam, waa beerihii oo wax soo saarkii dalka waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeya. Waxaynu u baahannahay runtii dadaal fara badan baa samayseen. Mar walbana degmadu waxay ahayd bayska xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, madaxweynihii hore Siranyo iyo Muuse Biixi oo madaxweynaha hadda ah. Dadkii soo saaray waxay ahaayeen dadkii degaankan Daarasalaam bay ahaayeen. Maantana way u taagan yihiin inay soo saaraan mar labaad haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Horumar fara badan baa runtii degmada laga qabtay oo dhinaca biyuhu ay ka mid yihiin, dhinaca beeruhu ay ka mid yihiin iyo dhinaca cunnadaba. Markaa runtii dadaalku wuu badan yahay, xukuumaddanna dadaal fara badan bay dalka guud ahaan iyo degmadaba runtii ay ka samaysay. Waxaynoo dhimanana waa waxaynu sugayno insha Allahu kariim mustaqbalka inaynu dhammaystirano. Waxaynu ku gaadhi karnaa kolka aynu dhammaanteen codkeenna, dhallinyar, dumar, haween, oday, inaan dhammaanteen aynu la soo wada baxno kaadhadhkii oo qof waliba uu qaato oo tirada rasmiga ah ee degaankan aynu muujinno. Ilaa waqooyi bay ayuu degaanku taxan yahay. Waa dhulbeereed, dadku waa degaan, in badanoo ka mid yihiin ma guurto, in badanoo ka mid ihina waa xoolo dhaqato, way guurtaa. Intaba waxaynu u baahannahay runtii in laga wada shaqeeyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, degmada Daarasalaam.